Waxaan rabaa dhowr qodob oo dardaarna inaan idhaahdo. Sidaa doctoorku sheegayey, xafidahu llah wa jazaahu llahu khayran, iyo culimadii ka horreysayba Ilahay ha barakeeyo, runtii dardaaran fiican bayna siiyeen. Caawa waa wada fadhinaa, qof walba geeridu meeshay usoo jirto Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waxaanu ku daba jira geeri. Marka dhowr qodob baan rabaa, waan qodobaynayaa hadalkayga oo dardaaran ah. Kow, waxaan ku dardaarmayaa calayka bilikhlaas fainahu sirun baynaka wa bayna Allah. Wixii camale aad samaynayso ee cibaado ah ee Ilaahay ugu dhowaanayso ama adduun ahoo aad Ilaahay diintiisii khayrka u kaashanayso, daacadnimo iyo dar Ilaahay u samee. Adduunyo iyo ammaanteed iyo hantideed iyo magacahaynteeda waxba ha ku raadinin. Ikhlaasku iyo daacadnimadu waa sir qofka iyo rabbigii u dhexaysa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo nafteeda u sheegaya, camalka aynu samaynayno oo qof waloo ina ka mida uu samaynayo, Ilaahay dartii u samee, Ilaahay dartii u samee, cidna waxba ha kaga raadin. Ilaahay wuuna kaa aqbali, waana kuu barakayn, wuuna kuu badin, wuuna kugu jeclaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, waxaan dardaarmayaa sunnaha nebiga raaciddiisa inaad ku dadaashaan. Qofkii sunnaha nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka fogaadaa bidco iyo khuraafaad iyo qashin buu ka fogaanaya. Sunnaha nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku la yimid ee khayr ah ayaa si kasta haddaan yeelno ma dhammayn karnaba. Marka qof kastoo ina ka mid ah, camalka aad samaynayso inta aadan samaynin waxaad iska fiirisaa: Ilaahay camalkan ma jideeyey? Rasuulkuna mana soo gaadhsiiyey? Kitaabka iyo sunnaha camalkan ma ku sugan yahay? Hadduu ku sugan yahay, ahlan wasahlan. Haddaanu ku sugnayn, ka carar. Inta bahal laga cararo iyo cadow ka carar. Taas waa dardaarankayga labaad oo sunnaha nebiga iyo raaciddiisa iyo ku dhaqankiisa. Dardaarankayga saddexaad aan dardaarmayo, qof waloo ina ka mida waa inuu xaqiijiyaa oo ka run sheegaa ujeeddadii Ilaahay kuu abuuray ee adduunkan kuu keenay. Ilahay adduunkan muxuu kuu keenay? Waa cibaado. Ma lagaa helay oo ma la timaadaa Ilaahay cibaadadii uu kaa rabay? Ilahay qof walba maqsad baa loo keenay meesha. Maqsadku waa cibaado. Ma tukataa shanta salaadood sidii Ilaahay rabay? Ma u tukataa mase saa rabtaad u tukataa adiga? Ma xilligaad rabtaad iska tukataa? Shanta salaadood ma tukataa? Masaajidka ma ku tukataa? Cibaadadii Qur'aanka ma akhrisaa? Wardiga ma la timaadaa? Sunnayaasha salaadaha faradka la socda ma tukataa? Duxada ma tukataa? Salaatuleylka ma tukataa? Dikriga Ilaahay ma badisaa? Addoon Ilaahay caabudo ma tahay? Adigaa isweydii, adaa jawaabi kara, adigaa jawaabi kara, adaa isog. Nina naftiisa loogama waroona. Waxaan ku dardaarmayaa marka qof kastoo ina ka mid ihi gaarkiisa bal ha isu xilqaamo oo ha ka fekero ujeeddadii Ilaahay cibaadada ahayd ee kuu keenay ma haysaa mise ma haysa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Qodobkaas waa iga dardaaran. Qodobka xigay aan dardaarmayo, dadka muslimiinta ah, idinku muslimiin gaal ba hadda la nooshiye, dadka muslimiinta ah afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga ha ka nabadgale. Ummadda muslimka a nabadgeli. Soo qof muslima ma tihid? Muslimka Ilaahay nabadgeli, afkaaga ka nabadgeli, carabkaagaas ka nabadgeli, gacantaada iyo lugtaada ka nabadgeli, naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharaftooda u nabadgeli muslimiinta. Haddaad dadka nabadgeliso, Ilaahay nabad buu ku siinaya adigana. Haddaad dadka dhibto, kuwa ku dhibaa Ilaahay kugu sallidaya. Kuwa gaalada aad la joogtaan nabadgeliyo, ha dulminina. Calankoodii iyo dalkoodii baa ku nooshihiin, sharcigoodii baad haysataan, way idin soo dhoweeyeen. Ha khiyaamaynina, ha dulminina. Mid idiin shaqeeya, mid ganacsi idinka dhexeeyo, mid aad deris tihiin, Ilahay uga cabsada subxaana wa tacaala. Waxa ugu yar aad aynu samayno ma taqaanaa? Waxaan madow doqomo weeye baynu nidhahnaa. Adiga in lagu yidhahdo muslim madow oo doqonaatay ma rabtaa?
Maxaa u caayaysaa dadka adiga? Nabadgeliya dadkaas gaalada ah, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanna kula dhaqma, sidaadu sheekhu ka sheekeynaya. Qodobkaa waa ku dardaarmaya. Qofka aan sidaa yeelin wuxuu xusuusan doonaa laba waqti. Noloshaada adduunkana waad kadeedmi doontaa, Ilahay hortii markaad tagtana amar baad arki doontaa. Qodobkaa waa ku dardaarmaya. Qodobka shanaad aan ku dardaarmayo, cid kastoo xaq kugu leh xaqeeda sii. Fa acti kulla dii xaqin xaqahu. Aabbahaa xaq buu kugu leeyahay iyo hooyadaa xaqooda sii. Walaaladaa xaq bay kugu leeyihiin, xaqooda sii. Qaraabada hooye iyo aabba ka soo jeeda xaq bay kugu leeyihiin, xaqooda sii. Xaaskaagu xaq bay kugu leedahay, xaqeeda sii. Carruurtaadu xaq bay kugu leeyihiin, xaqooda sii. Derisku xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Qofkaa becmushtarka iyo ganacsiga tujaarada shuraaka ku tihiin xaq buu kugu leeyahay. Qofka masaajidka kugula tukada xaq buu kugu leeyahay. Kan waxbarashada xaq buu kugu leeyahay. Mid kasta xaqiisa sii, xaqiisa iska sii. Fa acti kulla dii xaqin xaqahu. Haddaad cid walba xaqeeda siiso, cimri dheerna waad helaysaa, arsaaq waasicana waad helaysaa, nabadgelyana waa ku noolaanaysaa. Haddaad dadka xaqooda siin weydo, adna xaqaaga lagu siin maayo. Haddaad dadka ixtiraami weydo, adna lagu ixtiraami maayo. Taana waa iga dardaaran. Waxaan dardaarmayaa hore ninka aan reer lahayn oo hore u guurso, dhallinyaradu ha guursato. Qurbaha waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a qofku isagoo 30 jiru wiil yar isu haystaa inuu yahay. 30 jir way wiil yar buu isu haystaa. Bal adiga 100 markay xisaabtu tahay, 100 30 laga jaray maxaa haray? 70 soo maa? Ma wax yar baa 30 adiga? Yaa farahaaga taas waa imisa? Shan weeye. Tanna labada lugooda hoosena 20 soo maa? Farahaagii waa ka weynaatay, 30 baa jirtaaba. Bal xisaabi adigu, 20kii farood waa ka weynaatay, 30 jir baad. Guurso oo weli Soomaalidu waxay ku mahmaadeen reer hebel meel lama wada joogaan, warna iskuma seeganay dhahan Soomaalidu. Xoogaa xanta waxaa jirta meeshan qodbasirada ku badan baa la yidhi. Qodbasirada, qodbasiro Soomaali cid aan ahayn oo taqaanaa ma jirto, waa xaaraan, iska daaya, iska guurso. Guur geesinimo le guurso, guur fulay ah oo xaaraan ha guursani, xalaal guurso. Haddaa waxbarasho ku jirtaan oo gabdhihii waxbarasho ku jiraan, idinkana waxbarasho ku jirtaan oo aad ka cabsanaysaan haddaa hadda guursataan armaa carruuri soo korodhaa oo waxbarashadii gabadhu ka kala go'daa ama adigu kaa kala go'daa, adduunka heer baa la gaaray. Jiib yar baa halkaa loo geliyaa gabadha, ama kiniin baa la siiyaa, ama irbad baa lagu dhuftaa. 4ta sane ee waxbarashada ah xaas isqabana waa tihiin, shahwadiinna isku gudanaysaan, ajarna waa kala helaysaan, ilmana ma imaanayaan haddaan Ilaahay qadarin. Hadhow marka aad jaamacadda dhammaysaan, waa kiniinka unbaa la joojin ama irbadda ama jiibkaa laga saari, insha Allah awlaad baa lagu siinaya. Marka guurka qodbasirada ah Ilaahay ka cabsado, iska daay. Nin baa wuxuu sameeyey, gabdhuhu qodbasiraysan jiray, waa qodbasireeya wuu furaa, wuu qodbasireeya wuu furaa, gabadhnimadu kaga ciyaara. Maalintii dambe, hadda wuu dhintay, Allah u naxariistay, maalintii dambe ayuu gabadh iska miskiinadoo tuulo ka timi oo magaalooyinka Soomaaliya mid ka mid a timi oo maqaaxi intay furatay buu hoos ula hadlay. Ilaan waa nin khabiir ah, waxaan ku takhasusay. Qofku wuxuu ka shaqeeya wuu ku takhasusaa. Marka dambe gabadhii miskiinadda ahayd baxaa kale ugu rogay, way aqbashay. Gabadhii buu habeenkii, dadkuna inta badan hadda mooyaane waagi hore fircooni baa laysu gudi jiray oo gabdhaha waa la toli jiray, waa adkayd oo ninku markuu guursado hawl culus baa la kulmi jiray. Gabadhii gudnin fircooni gudnayd dee ninkiina waa ku xoog xoogsaday. Habeenkii ugu horreysay bay gabadhii uu aad u xanuujiyey. Markaase waxay tidhi, alla yar iga tag, xiniyaha Ilaahay ku qabay. Ninkii dib dambe hamad raganimo ah waa laga waayey. Gabadhii waa kala tageen, dumarro kaluu guursaday, eber. Sidii isagoo aan dadna dhalin hamadiina Ilaahay ka qaaday buu dhintay. Marka gabdhaha la khiyaameynaya masaakiinta ah ee loo sheekaynayo ee la qodbasireynayo la leeyahay caadi waayo, Caasho iyo Faadimo waa lagu guursaday, oo runta moodaya, warya ku habaarin. Ninkaas waxay ku tiri, Ilaahay xiniyaha Alla ku qabay, walle mar damba ma kacsanin. Maalintii waa u dambeysay, sidii buu ku dhintay soon dadna lahayn ninkii. Ilahay baa ducadii ka aqbalay, wuuna khiyaameeyey moogta. Guursada, guurku waa barakaysan yahay, Ilaahay baa idin arsaaqaya arsaaq waasica. Haddaad waxaadan ku guursata haysanna iska dhaaf guurka qodbasiraha ah. Isniinta iyo Khamiista soon, soonkaasaa wuxuu keenayaa in hamadaadu jabto. Cuntada badanna iska yaree. Qofka haddaad cunto badan cuntid, hamad badan baad yeelanaysaa.
Ama faytamiinaad badan. Marka si qodbasirada aad isaga dayso, soonkana soon maalmahaas Isniinaha iyo Khamiista, bishii 3 cisho ka soon, cuntooyinka faytamiinaadka badanna iska daa. Haddaad soontid marka hamadaada way jabaysaa. Taas waa iga dardaaran. Waxaan ku dardaarmayaa inaad meeshan transit baa lagu yahay baa layidhi. Bishii 10aad ilaa hadda boqolaal qof baa tegaa layidhi. Iska daaya gaalada waddamadeeda aad aadaysaan. Ilaahay halkan idinku arsaaqaya, halkaana waa joogaa. Hamoodina in arsaaq idiin kordhiso. Malaa hadal caawa aad maqashaan waxaa ugu xun group 5 ninkii ku jiroo ka baxa. Dadka aa ku socotaan baan idiin sheegaya. Shareecada Islaamku beled gaalo oo loo safro saddex qodob baa lagu tagaa. Nin walooba dhegayso. Saddex qodob baa loo ogol yahay in guri gaalo lagu aado. Kow, dacwo Ilahay inaad u tegayso oo dadkaa diin iyo dacwo gaarsiinayso. Labo, cilmi iyo waxbarasho dal muslim aad ka weyday inaad u doonanayso oo markaa cilmigaa dhammaysta ka soo noqonayso. Saddex, caafimaad inaad u aadayso dal muslim aad ka weyday dhakhaatiirtiisii oo aad isa soo daaweynayso oo soo noqonayso. Intaa waxaan ahayn uma tegi kartid. Iska daaya. Rasuulku wuxuu yidhi dabkiina yaana is arkin, laa yataraa'a naarahuma. Waa dad quruxdoodu waa qaawanaansho. Waad aragteen rag iyo dumar siday loo qaawan yahay. Sharaabkooda iyo cabbitaankooda waa khamri, cuntadooda waa khansiir iyo doofaar, wehelkooda waa ey, jahannamana geedi bay ku yihiin. Dad baabuurtooda isku xidhiidhsaday oo guriga jahannamo la yidhaahda geedi ku ah baa waxaa leedihiin baska noo joojiyo aan idinla raacnay. Hadda waa jahannamuu geedi ku yahay u socdaa. Waa ummad dhan oo jahannamo geedi ku ah. Baan waxaan idin leenahay war baska ha la raacina, jahannamay u socdaane. Idina waxaa leedihin maya, horta bal intaan jahannamo la gaar dhexdan kaga digaynaaye waa sii raacayna. Waa idinkula talin lahaa. Wallaahi wax lagu qosla maaha, wax laga qiirooda wey. Laakiin markaad tagtaan baa ogaan doontaan. Caawa idinla fududa Kambaale markaad joogtaan, laakiin markaad tagtaan markaasaa ogaan doontaan. Taana waa idinkula dardaarmaya. Waxaan idinkula dardaarmaya cilmiga shareecada barta. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofku khayr la doono diintuu fahansiiya. Diinta barta. Waxbarashaa taalla halkan maadi ah oo heer sare ah. Waxbarasho diimeedna waa taallaa. Intaad joogtaan haddaydinaan wax kale ku mashquulsanayn wax barta. Ninkii maadi baran karow baro, ninkii diinta baran karowna baro, diintana horraysii si aad adiga Ilaahay xiriirka u dhexeeya aad u hagaajiso oo nijaasada saad isaga daahiriso, weysada waxay kaaga jabayso, cibaadada waxay kuugu hagaagayso, xalaasha iyo xaaraanta aad u kala barato. Qodobka waa idinkula dardaarmaya. Qodobka u dambeeyaan ku dardaarmaya laba qodob baa iigu dambeeya. Xalaal ka shaqaysto, xaaraanta iska daaya, xaaraanta iska ilaali. Kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan. Ninkii shaqaysanayo xalaal iftiinka qoraxda oo kale a ka shaqayso, wax xaaraana iska daa. Haddaad xaaraan cuntid, Ilaahay salaadaada, cibaadadaada, ducadaada ma aqbalaya, cimrigaagana Ilaahay waa gaabinaya, inkaar baa kugu dhacaysa. Jir walba oo xaaraan uu cunay ku xoogsadayna Ilaahay naar baa lagaga goynaya buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Qodobka u dambeeya hadalkaygan ku gebagabaynaya, wakhtigiinna ka faa'iidaysta. Dhalinyaroy, wakhtigu waa dahab, dahabka waa ka qaalisanya iyo luulka. Dhalinyaroy, wakhtigiinna ka faa'iidaysta oo cumrigiinna ka faa'iidaysta oo caafimaadkiinna ka faa'iidaysta oo fursadda iyo jaaniskaa haysataan ka faa'iidaysta. Waa idinkula dardaarmaya. Qofku markuu dhalinyaro yahay cimrigiisa ilaa qaangaadhka inta ka hooseysa tamyiiska ilaa ay 25 sano inuu ka faa'iidaystaa la rabaa. 25 sano haddaad gaadhid mas-uuliyaad baa ku fuulaya, xisaabaad baa kugu soo baxaya. Waxaad u baahantay marka mas-uuliyaadka iyo xambaaristoodii iyo nidaamintoodii baad u baahantay. Waqtiga ha laga faa'iidaysto. Xusuusnaada inay geeri idin daba taagantahay. Geeri, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeri baa ina daba taagan, ogow. Dhalinyaronimona waa lagu dhinta. Dadka dhinta dhallinyara u badan, la soco. Waayeelku waa yaryahay. Hadda masaajidka inta fadhida fiiri, dadka waayeelka fara ku tiris wey, dhallinyaradaa badan, dhallinyaradan dadka u bata u badan. Marka waqtigana ka faa'iidaysta. Social mediaha fitnadiisa iyo qurunkiisa iska ilaaliya. Geeridana ku xisaabtama. Qofkii geeri xusuusan wuu xusuusnaanayaa Ilaahay hortiisa. Intaasaan naftayda idinkaba u sheegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu kulan uu noogu dambi dhaafay oo noogu naxariistay Alla ka dhigo, nagana aqbalo, kala tegeennana Ilaahayna ilaaliyo, masaajidda iyo dacwadda iyo maraakista iyo khayrka iyo culimadaba Ilaahay noo xafido.
Dadkeennan meesha degan ee Soomaaliyeed dhammaanteen Ilaahay haynoo xafido, Allah haynoo ilaaliyo, waddankeena Ilaahay nabadgeliyo waarta oo caama Allah hayna siiyo. Soomaali meelay jirta Ilaahay ha isu ururiyo, Ilaahay ha isu soo ururiyo. Ilaahay dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii waaxidka halka calan ahayd Ilaahay isugu soo celiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cadowga dalka iyo badda iyo berrigaba usoo wajahan Ilaahay naga qabto. Waddankeenni nabad aynu safarkan kaga baaqanno iyo aqoon iyo nabadgelyo iyo nicmo Ilaahay waddankeenni haynoo siiyo. Dadka wixii qurbaha ina ka jira Ilaahay dadkooda iyagoo nabada haynoo soo celiyo, diintoodana Allah haynoo ilaaliyo. Kuwa hadda ku jira imtixaanka ee safarka gelaya ee fiisayaasha sugaya, hadday khayr u tahayna Ilahay ha u fudaydiyo, haddaanay khayr u hayna wax ka khayr badan Ilahay isagaa og ha ugu bedelo. Hadda habaar maaha, ogaada, waa ducee. Allahuma salli calaa Muxamed.